Daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka waxaa igala qayb qaadanaya warka habeenkan caawa wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geeleh oo si gooni gooniya ugu qaabilay maanta guriga madaxtooyada guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cadde Muuse. Wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Marwo Xasna Barkhad ayaa booqatay shalay xarun goboleedka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka. Xagga wararka caalamka, markab laga lahaa dalka Urdun ayaa lagu soo waramayaa in lagu afduubay shalay xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa shaaca ka qaaday in Falastiiniyiintu ay ka cadhoodeen hadal uu ka jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka George W. Bush maalintii Khamiistii baarlamanka Israa'iil. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargalooba warkayaga oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la socday guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya laba xubnood oo ka mid ah isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa madaxa ergeyda ka socotay isbahaysiga ee shirkii Soomaaliya u matalayay. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Atani. Kadib waxaanu ka wareysanay Sheekh Shariif kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay, waxaana waraystay Maxamed Cumar Alazari.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa dadka reer Jabuuti biqiyaadat fakhaamat ra'iis Cumar Geele iyo dadaalka iyo maxay ahayd juhdiga ay ku bixinayaan Soomaaliya arrimaheeda in xal loo helo. Xaqiiqadana waxay tahay, waxaa halkan aan u nimid waxay tahay in arrinta Soomaaliya dariiq nabadeed la saaro, laga shaqeeyo habkii xurnimadeeda loo soo celin lahaa, habkii ummadda Soomaaliyeed nabad loogu soo celin lahaa, habkii dowlad qaran oo yacni ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay oo danaheeda ka shaqeysa habkii looga keeni lahaa, dhibaatada jirtana loo soo gebagabay lahaa.
Kulanka dambe ee la qaban doono bisha 31-keeda ma la kulmi doontiin wafdiga xukuumadda meel ku gaarka ee Soomaaliya? Shuruudihiinii horese ma meeshii uma yeelay mise tanaasulaad baa jira?
Arrinta Soomaaliya annaga mar walba wixii wax lagu xallin kara diyaaraan u nahay, laakiin arrimahaasi waa arrimo aan weli la gaarin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan isbahaysigu uu qaatay habka wadahadalka in la wado laguna xalliyo arrinta Soomaaliya.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan in waddanka Jabuuti aad u timaadeen inaad xarun ka dhigataan oo aad ka soo wareegateen Asmara. Maxaa ka jira wararkaas?
Wadanka Jabuuti horena waa u joognay, haddana waa joognaa. Waxaa keliya oo soo kordhay in wadahadalku meeshan uu ka socdo.
Isla maanta duhurnimadii madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku qaabilay guriga madaxtooyada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Genaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Atani. Intii uu socday kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Genaraal Cadde Muuse, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxay ka sheekaysteen ama ay isla soo qaadeen xaaladda Soomaaliya. Kadibna waxaan la yeelanay waraysi Cadde Muuse.
Runtii haddee madaxweynaha Ismaaciil waa nin Soomaaliya wax weynna ka qabtay calaaqaadka Soomaaliya iyo Jabuuti, oday weeye. Waxaanu imid dhul badan baan soo maray, mashaakilada Soomaaliya dowlado badan baan kala soo hadlay. Marka maantana waxaan halka u imi inaan asagana u sheego tala wixii aan soo arkay, wada tashanno sidii wax uu awalba u waday ama dowladda Jabuuti ama shicbiga Jabuuti ay Soomaaliya burburkeedii waxay ka qaba wax aad waxna uga qabtay, sidii loo sii wadi lahaa baanu ka wada hadalnay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Genaraal Cadde Muuse oo u warramayey Maxamed Cumar Al Azari.
Fadhi ku saabsan dhaqaalaha Bariga Dhexe ayaa maanta ka furmay magaalada Sharmal Sheekh ee ku taala dalka Masar. Howlaha kulankani waxaa furay madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak, iyadoo uu jooga madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shirkan u matalayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo horkacaya wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Cali Xasan Bahdoon. Waxaa kale oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaruhu horkacayo agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka dowladda ugu qaabilsan dekedda caalamiga ee Jabuuti. Shirka dhaqaalaha Bariga Dhexe ee maanta ka furmay dhinaca magaalada Sharm el-Sheikh waxaa ka qayb qaadanaya 15 madaxweyneyaal iyo in ka badan 1500 oo wakiilo. Howlaha kulankani waxaa halkudhig loo qaatay barashada mustaqbalka, waxaana fadhigan la iskula soo qaadi doonaa saddex qodob oo kala ah: dunida oo aad loo casriyeeyo, horumarka waara iyo weliba wax isdhaafsiga dhinaca dunida. Doodaha fadhigaasi oo ka qayb galayaan ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wafdiga la socda waxay bilaami doonaan maalinta berri hadduu eebaydmo. Wasiiradda dhalinta iyo isboortiga qaabilsana dalxiiska iyo tamashlaynta Marwo Xasna Barkhad Daa'uud ayaa shalay ku tagtay booqasho wargelin ah xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix, waana markii ugu horreysay ay tagto tan iyo wixii ka dambeeyey markii jagadaasi loo magacaabay wasiir Xasna Barkhad. Waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Cali Sabiix markii ay gaadhay guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale, iyadoo ay u joogeen qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix. Wasiiradda ayaa ka heshay soo dhaweyn wanaagsan ururada haweenka ee Cali Sabiix. Wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Xasna Barkhad Daa'uud ayaa la qaadatay fadhi howleed madaxda maamulka gobolkaasi Cali Sabiix, waxaana halkaasi u joogay guddoomiyaha golaha maamul ee Cali Sabiix Maxamed Xirsi Ducaale iyo weliba ururada dhalinta ee ka jira gobolkaasi Cali Sabiix. Wasiiradda waxaa la socday wafdi ballaadhan oo ka tirsan wasaaraddeeda iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada Caasha Cali Garaar iyo agaasimaha hay-adda dalxiiska ee Jabuuti Maxamed Cabdilaahi Wacays. Kadibna waxay tagtay wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Xasna Barkhad dhinaca xarunta golaha maamul ee Cali Sabiix. Waxaana halkaasi ay kula qaadatay fadhiyo ku saabsan xoojinta dhalinta iyo isboortiga wakiilo ka socday bulshada rayidka ee gobolkaasi Cali Sabiix, iyadoo halkaasi ay joogeen ururada dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix. Waxaana intii fadhigaasi uu socday si aadan looga hadlay horumarka dhalinta iyo isboortiga ee gobolkaasi.
Gobolka Cali Sabiix waxaa kolkii wasaaraddaasi ay tagtay ku soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi, gaar ahaan xarunta ismaamulka gobolada, Maxamed Xirsi Ducaale. Waxaa hadalkii khudbadda uu ka soo jeeday halkaasi hortaba uu ku bilaabay gobolka Cali Sabiix ee dadka caasijooga ay ku dhaqan yihiin ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweynayaa oo qiimo badan uu kuu fidinayaa soo dhoweyn wacan. Sida la ogsoon yahay, gobolkani waxa uu hodan ku yahay taranka aadamaha, siiba dhalinyarta. Cimilada uu leeyahay gobolkani ayaa ah mid wanaagsan oo waqtiyada xagaaga ay yimaadaan qoysas badan oo reer Jabuutiya oo iyagu nala jooga muddada fasaxa gaaban ee xagaaga. Dhinacyada tamashleynta iyo dalxiiska waxa uu leeyahay goobo ay soo booqdaan dadka iyagu shisheeyaha ah ee iyagu dalxiistayaasha ee waddanka socdaalada howleed markaasi ku yimaada. Waxaa gobolkani caasijooga gabaabsi ku ah howlaha dhinaca maalgashiga oo meelo badan baahi aada looga.
Geesteeda, wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Marwo Xasna Barkha Daa'uud oo ka hadashay fadhiga howleed waxa ay ka warantay dulucda socdaalkeega oo ku aadan, ayaa ay tidhi, kobcinta dhalinta iyo isboortiga.
Ujeeddada socdaalkayga halkani aan ku imiday ayaa ah socdaalkii koowaad Indhendhayna aan ugu soo baxo gobolkani Cali Sabiix tan iyo kolkii xilkani la ii soo cayimay. Waxaan u socdaa in aan wada xaajoodo ama kulamo howleed aan la yeesho dhinacyada kala duwan ee ugu dadaalka badan gobolkani Casajooga, anigoo cuskanaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margele, uu jeexay dalka siiba tusmada jidmarka ee xukuumadda. Wasaaradda madaxa aan ka ahay ee dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga waxay qaadi doontaa tallaabooyin badan oo qayb ka qaata horumarka dhalinyarta dalka, taasoo la qabanqaabin doono tartano dhinaca isboortiga ah oo lagu qaban doono caasimadda Jabuuti iyo shanta gobol ee dalka. Waxaana loo baahan in iskaashi midaysan ay wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ay la sameeyaan waaxyaha kala duwan ee gobolka Cali Sabiix ama kuwa gobolada kale ee dalka gudihiisa. Gobolkani Cali Sabiix waxaa hodan uu ku yahay dhinaca dalxiiska, isagoo cimilo wanaagsan oo qabow leh.
Kadib fadhiga howleed wasiiradda dhalinta iyo isboortiga qaabilsanna dalxiiska iyo tamashalaynta, Marwo Xasna Barkha Daa'uud, waxay soo booqatay dhismayaasha xagga isboortiga ee ka jira gobolkaasi Cali Sabiix. Waxaana ugu horeyn ay tagtay wasiiradda dhalinta iyo isboortiga oo ay la socdaan guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Subane Rayaale, guddoomiyaha golaha maamul Maxamed Xasan Ducaale iyo xildhibaanada gobolkaasi, garoonka cusub ee xagga ciyaaraha isboortiga ee gobolkaasi Cali Sabiix. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dhalinta gobolkaasi Cali Sabiix. Waxaa kaloo la socday wasiiradda guddoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ururada dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix. Wasiiradda waxaa micno laga siiyey garoonkaasi cusub ee ku yaala magaalada Cali Sabiix ee lagu talagalay in lagu qabto ciyaaraha heerka sare. Waxaana kadib ay tagtay xarunta horumarka bulsho oo uu kusoo dhaweeyey Axmed Muuse, guddoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee Cali Sabiix. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro hidiya dhaqana oo qayb ka ahaa soo dhaweynta wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Xasna Barkhad Daa'uud. Munaasabadaasi waxaa la guddoonsiiyey dhalinta gobolkaasi deeq ku saabsan xoojinta dhinaca isboortiga. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sidoo kale carwo xagga farshaxanka oo ay soo bandhigeen ururada gobolkaasi Cali Sabiix, iyadoo halkaasi uu joogay agaasimaha hay-adda qaran ee dalxiiska Maxamed Cabdilaahi Wacays. Kadib gobolka Cali Sabiix, wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Xasna Barkhad waxay tagtay gobolka Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka, iyadoo shir guddoominayay xildhibaan Cumar Cabdi Saciid, guddoomiyaha guddiga maaliyadda dhaqaalaha ee baarlamanka. Ayaa guddiga maaliyadda ee baarlamanku waxaa maanta u fadhiistay fadhi uu ku darsayey mashruuc xeer oo isagu ahaa darsaada xisaab xidhka hantida maaliyadeed ee hay-adda OPS ay ku shaqaysay 2006dii. Xukuumadda waxaa fadhigaasi u joogay oo u matalayay wasiirka shaqada Muuse Axmed Xasan. Waxaana kasoo qayb qaatay fadhigaasi xildhibaano aan ka tirsanayn guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka. Kadib doodo laga yeeshay qodobka ku saabsan mashruuca xeer xisaab xidhka hay-adda OPS maaliyadda ku shaqaysay 2006dii, waxaa laysku raacay ansixinta mashruucaasi in loo gudbiyo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka dhowaanta uu yeelan doono. La taliyaha koowaad ee safaaradda Maraykanka ee Jabuuti Eric Wong ayaa maanta guddoonsiiyey in ka badan 12 malyuun oo faranka Jabuutiya sagaal urur oo ka howlgala Jabuuti. Toddoba ka mid a ururadaasi waxay ay haayeen ururo ka jira shanta gobol ee dalka gudihiisa, waxaana loo qaybiyey 7 malyuun ururada kale ah: Action Entre Aide ee gobolka Carta, ururka iskaashiga qodaalka ee degmada Goobacad, ururka horumarka iyo kobcinta ee Dacasbiyo, ururka istaageersiga ee Kalaf iyo ururka Dabisa iyo ururka daryeelka iyo deegaanka. Lacagtani ayaa la xidhiidha xagga dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha, waxaana lacagtaasi ay tahay mid sanadla ah oo ay bixiso safaaradda Maraykanka ee ku taala Jabuuti. Sanadkan sidoo kale laba urur oo kale ah, ururka UNFD ee haweenka qaranka ee Jabuuti iyo ururka leeyihin dadka naafada ah, ayaa loo qaybiyey 5 malyuun oo faranka Jabuutiya. La taliyaha koowaad ee safaaradda Maraykanka ee ku taala Jabuuti Eric Wong ayaa hambeliyey ururadaasi lacagta la siiyey tallaabooyinka ay wadaan.
Xarunta buugaagta ee maktabadda Victor Hugo ayaa lagu qabtay maanta munaasabad lagu soo bandhigay buugaag cusub oo lagu qoray afafka hooyo. Buugaagtaasi oo saddex ka mid ah ay ku qornaayeen afka Soomaaliga iyo labo ku qoran afka Canfariga. Waxaana soo qabanqabiyey carwadani wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo la kaashatay macadka luqadaha ee xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti. Buugaagta afka Soomaaliga ayaa kala ah buug loogu magacdaray Ilimo Sheeg oo uu qoray Cabdalle Xaaji oo uu ka qoray suugaanta oo uu qoray Cabdalle Xaaji oo uu ka qoray suugaanta Abwaan Jaamac Muuse Miicad, iyo buug lagu magacaabo Abwaan iyo Aragtidii oo uu qoray Ismaaciil Cabdi Axmed kana qoray suugaanta Abwaan Aadan Faarax. Waxaa kaloo ka mid ah buugaagtaasi cusub ee la qoray taariikhiga ee Futuuxul Xabash oo afka Carabiga laga turjumay loona turjumay afka Soomaaliga, kaasi ay turjumeen Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Aadan Xasan oo loo yaqaano Aadan Balalo. Munaasabadaasi maanta waxaanu waraysanay qaar ka mid ah qorayaashii qoray buugaagtaasi cusub ee lagu soo bandhigay maktabadda Victor Hugo.
Buuggan Ilima Sheeg la yidhaahdo waxaan ku ururinay gabayadii iyo geeraaradii iyo heesihii uu tiriyey Abwaan Jaamac Muuse Miicaad oo ina garab jooga. Waana dhowaan wuxuu soo baxay bishii hore 23-keedii bay wixii lasoo bandhigay. Marka Jaamac Muuse waad garana, waa nin gabayaa ah, xeerkana yaqaan, dhaqankana yaqaan. Waana nin barnaamijka War iyo Waayaaraga raadioga Jabuuti ka baxa aanu dee ka wada shaqayno. Waa ninka keliya ugu cilmi badan baan idhaahdaa anugu wixii yani oday noo joogay ee dhaqanka ku saabsan. Saa daraaddeed waxaa jiray dhaqan ay Soomaalidu leedahay oo ah ninka saaxiibkaaya, ninka gabayaaga ah waxaa loogu yimaadaa gabayadiisa ninka ay saaxiib yihiin oo xafidi jiray intii aan waxba la qori jirin. Kolkaa matalan ba hadduu ninkaa saaxiibkaa ee gabayaagii hortaa xijaabto, ninkii saaxiibkii baa la odhan jiray, maxaad ka reebtay saaxiibkaa wad haysaa?
Ilima Sheeg waxa aan ugu bixiyey Ilima Sheeg, wax kasta iyuu sheegaya uu ka hadlayaa. Gumaysigii baan kaga hadlay, xorriyadda macaan baan kaga hadlay, nabadda qaaliga aan kaga hadlay, diinteennaan kaga hadlay, dhaqankeenna wanaagsan baan kaga hadlay, badda waxa ka buuxa sidii aan u guran lahayn baan kaga hadlay, berrinka waxa ka buuxa ee maaragtay nimco aan kaga hadlay, xoolaha aan dhaqanaan kaga hadlay, wax kasta kolkaan dee kaga hadlay. Sidaa darteed iyaan ugu bixiyey Ilima Sheeg.
Waxaan arkay heesaha iyo gabayada Abwaan Aadan Faarax inay yihiin mudan yihiin in la ururiyo, in meel la dhigo. Anna horey baa loo yidhi, wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Marka hadal la iloobo waxa ka wanaagsan wax la akhristo.
Waxyaaba badan baa ku jira. Waxaa ku jira dhaqan, waxaa ku jira heese dhaqana, waxaa ku jira heese maaragtay ka hadlaya maaragtay waxyaabo kale oo ka mid yahay qalinka oo isagu dembi aan lahayn laakiin dembi lagu galo.
Buuggan Harka Madow oo uu qoray nin dhakhtar ahoo Masri uu qoray, ku saabsanaana taariikhdeena qayb ka mid ah oo weliba qarnigii 20aad bilowgiisii ah. Sidaa daraaddeed aniga Riiraash waxaana kulmaysay markaa taarikh jacaylka, isaga oo intaasoo dhan kusoo jiray iyo aniga oo maaragtaan dhinaca kasoo galay. Waxaa markaa Ilaahay uu suuro geliyey inaan anoo cidba war ka haynin aan buuggan turjumo, Najiib Alkiilani ee Harka Madow. Ciddii ugu horeysay een ula imiday aan idhi ilaa akhrina waxay ahayd Riiraash bay ahayd, oo kadib kolkii anu aan qoraalkii hore dhameeyey isagaa akhriyey, soo saxay. Aad buu ayaan maaragtaan runtii ugu qadariya oo ugu mahadsan yahay. Kolku uu soo celiyey ee buuggii uu daabacmay, waxaa dhalatay fikradda ah maan Futuuxulxabash turjumno, oo dabcan labadeedoo keliyaata aan ku dhalanine dad kale oo fara badan saamaysay oo ku dhalatay, gaar ahaan kolkay arkeen kan Harka Madow oo ina nagula soo taliyey ina Futuuxulxabash aan turjumno. Dadka madaxweynaha ka mid ahaa xataa oo Ilaah umuurtuu nagidahaye intii aan hawshaa ku jirnay oo dhan na garab joogay oo nala waday oo na dhiiri gelinayay.
Buuggani taariikh ahaan aad buu muhim u yahay. Waxa weeyaan waqtiyada qarnigii 19aad dhammaadkiisii baa niman Faransiisii yay ka heleen wixii afar ku qoran ayay Harar ka heleen. Waxay geeyeen Algeria, bibliothèque ku yaala halkaa. Waxaa ka qaaday nin la yidhaahdo Rene Basse oo Faransiisa.
Buuggii isagoo Carabi u daabacay, isagoo Faransiisana 1909-kii ayuu daabacay iyadana. Kolka waxaad arkaysaa muhiimadda la siiyey, yani ninka Faransiiska iyo nimanka orientaliska la odhan jiray ama mustashriqiin la yidhaa ee u qaabsan aqoon baarista xagga muslimka iyo bariga u qaabsan iyuu ka mid ahaa. Kolkaa deetana 2003-diina niman Ingiriisa ayaa yaa Ingiriisi baa loo bedelay adigu, oo nin baadari buu ahaa baan malayn, Aadan Baab yaa xasuusan, iyo nin Maraykan oo baadariya iyo nin Ingiriis oo historiana ayaa iska kaashaday.
Nin Maraykan oo
Iyaguna 2003-dii bay soo saareen. Af Amxaarig baa lagu bedelay haddana, oo nin Maxamed Cabdalla la yidhaayo Cali oo reer Harara ayaa af Axmaar u bedelay. Kolkaa deetana waaba rabsaan anagu dee dadkii ugu badnayd waxa uu saameeyey dagaaladaas iyo duulimaadyada iyo hirdankaasi. Dee waxaanu ahayn dadkii ama Soomaali ahaadaan ama Cafar ahaadaan, dadkii muslimka ahaa ee meeshan deganaa ayay ahaayeen. Kolkaa waabaan habsaanay. Kolkaa waxaan rajeynaya in af Cafare loo bedeli doono.
Fadhii dib loogu eegayay qorshe howleedka 2006 iyo 2008 ayaa maanta lagu qabtay qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare.
Howlaha fadhigaasi waxaa guddoomiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye. Waxaa ujeeddada fadhigaasi uu yahay sidii loo darsi lahaa halka maanta uu joogo qorshe howleedkaasi isagu soo socday ilaa sanadkii 2006-dii oo maanta dhammaad jooga. Kulankaasi waxa uu joogay danjiraha dowladda Faransiiska oo ah guddoomiyaha kooxda iskaashiga dhinaca waxbarashada, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, iyo wakiilo ka socday kooxda iskaashiga ee farsamada iyo maalgelinta qaabilsan ee dhinaca waxbarashada oo kale ah sida hay-adda caalamka ee USAID loo yaqaano, UNICEF, Bangiga Adduunka, wakaaladda Faransiiska ee horumarka qaabilsan iyo wakaaladda ama hay-adda iyadoo qaabilsan cunnada adduunka ee PAM loo yaqaano. Kulankani oo socon doona ilaa 22-ka bishani Mee waxaa lagaga doodi doonaa oo lagu darsi doonaa natiijooyinkii ka soo baxay.
Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in habeenkii xalay lagu dilay nin in habeenkii xalay niman hubaysan ay ku dileen rasaasa magaalada Kismaayo nin ka tirsan kooxaha gargaarka aadminimo ee Soomaaliya. Gees kale, mas-uul u hadlay waaxda dhinaca badaha ee waddanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in niman burcadbadeeda ay ku afduubeen maalintii shalay xeebaha dalka Soomaaliya markab laga lahaa waddanka Urdun oo ay saarnaayeen 12 qof. Booliiska dalka Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in afar qof oo rayda ay ku dhinteen maanta shirqool qarax oo ka dhacay magaalada Musaqala ee ku taalla koonfurta waddankaasi Afghanistan. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa shaaca ka qaaday maanta in Falastiiniyiintu ay ka cadhoodeen hadal uu jeediyey Khamiistii madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush mar uu ka hadlay aqalka Knessetka ee baarlamanka Israa'iil. Hadalkaasi waxa uu muuqday in madaxweyne Bush uu xaglinayo dhinaca Yuhuudda.
Socdaalka booqasho ee madaxweynaha Maraykanka uu ku gaala bixinayo dalalka ku yaala degmada Bariga Dhexe ayaa maanta uu ku sugnaa dhinaca dalka Masar, isagoo wadahadal la lahaa madaxweynaha dhiggiisa ee waddankaasi Xusni Mubaarak. Dalka Israa'iil waxa uu Khamiistii kaga soo qayb qaatay xuskii 60aad ee kasoo wareegay wakhtigii Yuhuuddu ay qabsatay dhulka Falastiiniintu ay lahaayeen ilaa hadda laga haysto. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa si buuxda shaaca uga qaaday in yadsami uu qabo nabadda ka dhalata degmada Bariga Dhexe, khaasatan khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniinta oon ku talagalsannahay in uu soo dabeeqaysto dhammaadka sanadka 2008 sidii loo heli lahaa dowladda madax bannaan oo Falastiiniintu ay helaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha dowladda maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas waxa uu kala soo qaaday sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Falastiin. Waxa uu sheegay Maxamuud Cabbaas in kalsooni iyo walaaltinimo ay dowladda Maraykanku ay siiso dowladda ismaamulka Falastiin, taasi oo lagu doonayo in xal nabdoon lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush waxaa isagu markaasi Waxaa maantaas ummadda Falastiiniintu ay si aada iyagu uga xumaadeen hadalkii uu madaxweynaha Maraykanka George W. Bush uu ka soo jeediyey dalka Israel, kaasoo loo aaneeyey in George W. Bush uu dhan leeyahay oo uu la safanayo dalka Israel. Waxaana sidaasi sheegay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas.
Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka George W. Bush waxaa horey ugu soo maray dalalka Sacuudiga iyo waddanka Israa'iil. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkayagii habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Waxaa igala qayb qaatay Maxamuud Bare Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti satellite-ka. Dabcan cidduu dhaafo warku waxaad ka heli kartaan bogga internetka. Tan dib u kulmi doono habeen dambe hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaan Allah.